Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Xabiibul Malaayiin Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal afka ah mar kale uu ka dhex qarxay, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la wareegay amniga madaxweyne Farmaajo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka naxay ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo ciidankii ugu badnaa mucaaradka oo la xiray. Yaa xiray? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo amar adag bixiyey. Waxaan kaloo warkeena idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo markan abaabul cusub ka bilaabay gobolka Gedo. Muxuu yahay abaabulkaasi, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo taageero weyn u muujinaysa Axmed Madoobe. Siciid Deni oo xaalad adag ay ku bilaabatay iyo dagaalo ka curanaya deegaanada maamulka Puntland. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo muuqaalkan meel dheer noo gaarsii. Soo dhawaada mar kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dagaal afka ah isku fadeexeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan gebi ahaanba rabin in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu yimaado Muqdisho, isagoona la sheegay in Farmaajo haddii uu Muqdisho yimaado taageerayaashiisa bannaanka ay usoo wada bixi doonaan, xilli Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo taageerayaashiisu ay aad ay usoo ifafaala baxayaan. Wararka aan helnayna waxay sheegayaan in Farmaajo haddii Muqdisho uu kasoo dego qorshihiisa ugu weyn uu yahay inuu la kulmo dadka guryaha laga barakiciyey, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu xoog uga saaray guryahooda. Tanna waxay ka dhigan tahay culayska cusub ee kooxda Villa Soomaaliya ay kala kulmi karta imaanshaha Xabiibul Malaayiin Farmaajo. Inkastoo dad badan ay sacde u sheegeen Muuse Suudi Yalaxow in uu si weyn u taageersan yahay imaanshaha Farmaajo, islamarkaana uu soo dhaweynayo, tanna waxay ka dhigan tahay in jahwareer cusub uu durbaba kooxda xilka hayso ay dhexday kaga jirto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, inkastoo ciidamo fara badan uu u diyaarsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Tanna waxay ka dhigan tahay culayska siyaasadeed ee dalka ka jiro in uu dhibaato xoogan uu mar kale uu doonayo Xasan Sheekh in dalka uu geliyo. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay wadeen culaysyo kala duwan ay saarayaan qaar badan oo ka mid ah shakhsiyaadka ka siyaasad duwan, iyadoo Odowaa Yuusuf Raage uu gebi ahaanba uu la wareegay amniga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uuna rabo inuu isaga soo dhoweeyo, isagoona diyaarsaday ciidamo aada u fara badan. Xasan Sheekh ayaana taasi waxay ku noqotay filanwaa, maadaama Odowaa Yuusuf Raage Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko sargaal muhiim u ah, laakiinse tan waxay ka dhigan tahay culayska siyaasadeed ee durbaba kooxda ay la kulmaysa inay noqonayso mid jahwareer cusub dhexda ka gelinaysa. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxda Nabadii Nolol maalmihii lasoo dhaafay ku loolamayay soo dhoweynta Farmaajo, inkastoo Xasan nafsad ahaantiisa la sheegay in uu weji uu ka samaysto Farmaajo, islamarkaana uu garoonka diyaaradaha Muqdisho ugu tago. Laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa la sheegay in uu si cad u sheegay inuu taageersan yahay imaanshaha Farmaajo, soona dhoweyn doono, islamarkaana cid kasta oo dhibaato ku ah uu ka hortegi doono. Odowaa ayaa waxaa la tilmaamay in ciidankii ugu badnaa uu diyaarsaday. Tanna waxay ka dhigan tahay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka naxday inuu soo dhoweeyo Xasan Farmaajo. Farmaajo iyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa saaxiibtinimo wanaagsan ay ka dhexaysa, waxaana mar kale la wadaa go-aanka ah in Xasan Sheekh uu tani ay ku noqon doonto lama filaan, marnaba uusan iloobi doonin. Dhinaca kale, ciidankii ugu badnaa ee mucaaradka ayaa la xiray, iyadoona amarkan uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar adag uu ku bixiyey in dhammaanba askarta u shaqeysa kooxda Madasha Samata Bixintu xeryahooda ay ku laabtaan, isla markaana ay haddii ay ku laaban waayaan xabsiga loo taxaabo. Tanna waxay ka dhigan tahay Xiisadda mar kale madasha iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex dhalatay inay noqonayso mid aad u xoogganaan doonto, maadaama kooxdan madasha samata bixinta la yiraahdo maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud sow doono ula dhaqmaya, islamarkaana kooxdan tabardaradeeda uu arkay, haddana ay u muuqanayaan in jahwareer ay dhexday kaga jiraan. Xasan Sheekh ayaa fursad u arko in kooxda mucaaradka ah gebi ahaanba ciidamadooda laga bixiyo Muqdisho, islamarkaana lagu celiyo xeryahooda. Kooxdan inkastoo ay taageero fara badan ay helayso, haddana waxay wararku ay sheegayaan in madasha samata bixinta ciidamada ay haysteen intooda badan hadda gacantooda laga baxshay, islamarkaana loo sheegay askarigii mushaar rabo in uu ku laabto xarumaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana tani ay u muuqanaysaa in amarkan uu noqonayo mid cabsi ballaaran ku abuureyso kooxda. Kooxda ayaa hadda wax ilaaliya weysan, iyadoona durbaba ay qoranayaan dad caloosha dushaqaystayaal ah, islamarkaana doonaya inay ka mid noqdaan tiimkooda. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh khilaafkooda ayaa wejiyo badan yeeshay xilli Axmed Madoobe uu ku sugan yahay Nairobi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markan u weecanaya inuu lacag uu ku bixiyo sidii uu beelaha qaar ee dega gobolka Gedo uu lacag fara badan uu farta uu kaga saari lahaa, islamarkaana taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ay u muujiyaan gebi ahaan buu ugu dejin lahaa. Tanna waxay ka dhigan tahay xiisadda cusub ee Axmed Madoobe uu mar kale uu rabo inuu ka abuuro gobolka Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu Axmed ay farta ay ka saartay lacag malaayiin doolar ah, islamarkaana lacagtaasi malaayiinka doolar ah waxaa la sheegay in la doonayo in lagu abuuro jawi siyaasadeed oo jahwareer loogu abuurayo kooxda Villa Soomaaliya, maadaama kooxdan Villa Soomaaliya ay bilihii lasoo dhaafay yoolkeeda ugu weyn uu ahaa inay maamul cusub ay sameyso, maamulkaasina lagu dhabarjebinayo maamulka Kismaayo. Laakiin hadda maamulka Kismaayo ayaa iyagana abuuraya jahwareer kale oo ay ku doonayaan inay taageero ugu muujiyaan kooxda gobolka Gedo ee beesha Mariixaan. Cabdirashiid Janan ayaa kooxdan hogaamiye u ahaa, laakiin hadda waxay wax waliba u muuqanayaan inay isku soo dhammaadeen oo taageero badan oo isbeddel ah ay dhacayaan. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa markan wajahaya dagaal cusub oo kaga imaanaya askarta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka. Waxaa hadda u muuqanaysaa in Puntland ay dhexda ka gashay jahwareer cusub. Ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland ku sugan ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba u dulqaadanaynin in lagu xadgudbo, lagu tunto xuquuqdooda, loona hanjabo. Waxaana ciidamadan hogaamiyo korneel lagu magacaabo oo heeb ahaan ay isku heeb yihiin dadka degan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Garowe. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa la yidhaahdaa sargaalkan, waxaana la sheegay inuu aada u doonayo inuu la dagaalamo cid kasta oo taageersan Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Danina waxaa la sheegay inuu ciidamo cusub uu Garowe uu geeyey. Ciidamadana ayaa waxaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo aada u xoogan oo QRF la yiraahdo, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in Garowe uu dagaal foolka fool ah uu ku dhex maro ciidamada ka amar qaata Siciid Deni, heeb ahaana ay isku aada isugu agdhow yihiin saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Puntland. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka saaxiibayaal waa nageytaa daawade. Haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like, share, comment oo xaggiina waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.